Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhana AS oo ka soconaya deegaanada Galmudug, magaalada Dhuusamareeb oo ay ka ruqaansadeen ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ugu badnaa, kuna sii jeeda furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadaasi oo la tilmaamaya xilligani inay yihiin kuwa Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale howlgalladaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena sida waynu faahfaahin doonana waxaa ka mid ah faahfaahina dheeriya oo ka soo baxaya maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka mid yihiin kooxda aasay ka geysteen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyadoona la tilmaamay in lix qof ay ku dileen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halka weerarkaasi uu ka dhacay. Iyo sidoo kale waxay ka yidhahdeen laamaha ammaanka dalka Kenya, si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ay si weyn uga shaqeynayaan abaabul ka dhana kooxda Aasiyadoona la tilmaamay in la qorsheeyey in duulaana lagu qaado qaybo ka mida deegaanada ay ku sugayeen kooxda AS. Magaalada Dhuusamareeb ayaana maalmihii ugu dambeysay iyo sidoo kale qaybo ka mida deegaanada Galmudug waxaa ka soconayay qorshe abaabulo aad u xoogan, lana tilmaamay inay si weyn uga qayb qaadanayaan culimada Ahlusunna Waljamaaca oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu abaabushay inay ka qayb qaataan xilligan xoreynta deegaanada ay ku sugayeen kooxda AS iyo sidoo kale dagaalka xilligani ka dhanka AS ee si weyn uga soconaya qaybo badan oo dalka ka mid a. Waxaa la tilmaamayaa in culimada Ahlusunna Waljamaaca howlgalkani ay si weyn uga qayb qaadanayaan, ciidamo aad u badanna ay ka soo aruuriyeen qaybo ka mid a deegaanada Galmudug, iyadoona la tilmaamayo dhaqaaqyada ciidan ee xilligani socda iyo sidoo kale gaadiidka dagaale aadka u badan ee xilligani lasoo bandhigay, iyadoo ciidamadu ay si weyn xilligan ooga dhaqaaqeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayna kusii jeedaan furimaha hore ee dagaalka, ay tahay mid xaqiijinaysa in mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ay si weyn uga wada qayb qaadanayaan howlgalka iyo sidoo kale howlgalkani xilligani inuu u soconayo si xawaare leh. Waa wararka aynu helayna ay sheegayaan howlgalkani iyo sidoo kale xilligani qorshaha socda ee ka dhanka AS ee deegaanadooda xilligan ay ku wajahayeen ciidamada inay tahay qorshe la doonayo in deegaanadaasi looga xoreeyey iyo sidoo kale laga hortago khataraha muddooyinkii ugu dambeysay kooxdani sida weyn uga soo muuqanayay. AS haddii maalmihii ugu dambeysay iyadoo ay duulaan ahayd duulaanna ay ku qaadaysay qaybo ka mida gudaha Soomaaliya, maanta xarumihii iyo sidoo kale talisyadii waaweynaa iyagu ku sugnaayeen ayaa duulaan lagu qaadaya. Sidoo kalena ciidamadu xilligani waxaa la tilmaamayaa inay u ruqaansadeen qaybo ka mida deegaanada sida weyn loo dareemaya inay ku sugan yihiin kooxdaas. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya duulaankani iyo sidoo kale xilligani in dib boorka looga jafo ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee horay dhowr jeer isu fara saareen kooxda aase kana xoreeyey qaybo badan oo ka mid a deegaanada Galmudug inay tahay dhanka kale mid muujinaysa in xilligani dagaalku ka culus yahay sidii hore. Ciidamada aadka u badan ee xilligani ka dhaqaaqay magaalada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin furimaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale in la tilmaamayo in xaaladdu xilligani u muuqato mid si weyn u iftiiminaysa in Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo iska garab dagaalamaya la tilmaamay ciidamadoodu intaba inay tahay mid si weyn looga filayo guulo waaweyn inay si weyn uga sooyiyaan. Waxaa si weyn qaybo badan oo ka mid ah dalka uga soconaya dagaalka ka dhanka AS, iyadoona la tilmaamaya AS in saacadihii ugu dambeeyey ay ka carareen deegaana ay si weyn ugu xooganaayeen. Kooxdani dhibaato badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ay dalka ka geysteen, xilligani waxaa la tilmaamaya inay muuqato in iyagii lagu rajoogay iyo sidoo kale in firxadkooda laga baadigoobayo qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaya xoga sheegaya inay xaaladdu xilligani tahay mid aad usii cuslaanaysa iyo sidoo kale in maalinba maalinta ka dambaysa ay muuqanayso kooxda AS in afka ciidda loo darayo, sidoo kale in looga adkaanayo dagaaladii ugu dambeeyey, xaaladuna ay tahay xilligani mid aad usii cuslaanaysa. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in kooxda AS deegaanada ay sida weyn ugu xoogan yihiin ee xilligani ay ku wajahayeen ciidamada dowladda Soomaaliya la tilmaamayo maalmihii ugu dambeysay halkaasi in kooxda AS ay ahaayeen kuwa si weyn uga kala firxanayay, maadaama diyaaradda nooca aana duuliyaha lahayn ee dowladda Turkigu ay soo saarto ay si weyn ugu taageertay dowladda Soomaaliya, la tilmaamay inay gebi ahaanba meesha ka saartay waatarihii kooxda AS iyo sidoo kale duulaanadii kooxda AS ay ku qaadayeen saldhigyada ay sida weyn ugu xoogan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee geyga Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya inay tani xilligani keentay in kooxda AS gebi ahaanba laga italronaado iyo sidoo kalena aysan awood u yeelanin inay duulaana ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale talisyada xoogan ee xilligani ciidamada qaranku ay si weyn ugu sugan yihiin.
Iyadoo madaxweynihii dowladda Soomaaliya Xasan uu ku sugan yahay furimaha horay dagaalka uuna ka shaqaynayo abaabul ka dhana kooxda Aasiya, sidoo kale sidii looga ciribtiri lahaa qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo si weyn kooxdani ugu xoogeyseen, ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay xilligani haddana muuqanayso in kooxdani gebi ahaanba ay ku jabeen qorshayaashoodii, iyo sidoo kale xilligan inay wajahayaan kacdoon bulsho oo aad u xoogan oo la tilmaamayo inuu yahay midka xilligani iftiiminaya in kacdoonka bulsho uu yahay kooxdani midda gebi ahaanba si weyn ugu adkaan doonta inay ku dhex noolaadaan dadka shacabka, iyo sidoo kale qof walba inuu u muuqdo inuu qorigiisa qaadan doono, xaaladuna u muuqato midaad ugu sii cuslaan doonto kooxdani. Arrimahan ayaa la tilmaamaya inay durba si weyn u iftiiminayaan xaaladdu sii adkaatay, iyo sidoo kale kooxdani oo looga adkaado deegaano badan iyo sidoo kale meelo badan oo si weyn ugu xooganaayeen. Waxaa si weyn isu soo taraya fashilka, wejigabaxa iyo sidoo kale dhabarjabka xooggan ee kooxdani soo gaaraya muddooyinkii ugu dambeysana xaqiijinayay xaaladda kooxdani inay tahay midaad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Fashilada waaweyn ee dul oganaya kooxdani iyo sidoo kale sida kooxdani gebi ahaanba la tilmaamay xilligani deegaano muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xoogganayeen oo lagala wareegay intaba ay tahay mid ifafaala cad xilligani ka bixinaysa in kooxdani gebi ahaanba ay ku jabeen qorshayaashoodii iyo sidoo kale duulaanadoodii waaweynaa ay doonayeen inay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya abaabulka iyo sidoo kale xilligani diyaargarowga xooggan ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya inay ku sheegayaan dadka xilligani arrimaha amniga Soomaaliya si weyn uga faallooda inay tahay mid sababi doonta in kooxdani gebi ahaanba laga cirib tiro geyga Soomaaliya iyo sidoo kale halkaasina si weyn looga italranado. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya kooxdani maalmihii ugu dambeysay inay muuqatay tabareeri aad u xoogan iyo sidoo kale qeyladhaana ka soo yeertay inay iftiiminaysay in lagu abaabulayo dadka shacabka iyo sidoo kale deegaano badan oo la tilmaamay inay deegaansanayeen muddooyinkii ugu dambeysay dadkii shacabka ee ku noolaa inay xilligani ku biirayaan macawisleyda dowladdu abaabulayso, iyo sidoo kale xilligan inuu soconayo dagaal ka dhana afkaartooda qaldan iyo sidoo kale qorshahooda xilligani liita ee ku dhisan xilligani dilka, boobka iyo sidoo kale dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan kooxdan inay xilligani wajahayso culeys aad u xoogan. Waxaa si weyn isu soo taraya xilligani walaaca xoogan ee laga muujinayo kooxdani iyo sidoo kale fashilka xilligani haysa, walow la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyin badan ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, balse dagaalka maanta ay wajahayaan waxaa la tilmaamayaa inuu ka duwan yahay dagaaladii hore, xaaladuna xilligan u muuqata mid aad usii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno daawadayaal, qodobka kale ee faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya warar ka imaanaya ee dalka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. 6 qof ayaa la tilmaamay inay dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerar la tilmaamay in maleeshiyada looga shakisan yahay inay ka mid yihiin kooxda AS ay ku qaadeen saldhig ciidan oo la tilmaamay inuu ku yaalo deegaan hoos yimaada magaalada Gaarisa. Waxaana la tilmaamay deegaanka Biyomadow oo ka tirsan Afaafi oo hoostaga magaalada Gaarisa duulaan inay ku qaadeen maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka mid yihiin kooxda AS. Maleeshiyaadkaasi ayaa la tilmaamayaa in ciidamada dalka Kenya laamooda ammaanka ay sheegeen in isweyn loogu raad joogo iyo sidoo kale duulaanka lagu qaaday saldhiggaasi inuu yahay mid xilligani baaritaan xooggan ay ku samaynayaan, iyagoona sheegay maleeshiyaadkaasi oo looga shakisan yahay kooxdaas duulaankana ku qaaday saldhiggaasi kuna dilay 6 qof inay xilligani baaritaankeeda si weyn u wadaan. Laamaha ammaanka dalka Kenya oo sheegay inay tani tahay xilligani dhacdaadu liidata iyo sidoo kale inay ka daba tegayaan xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqadeedana ay soo gudbinayaan. Muddooyinkii ugu dambeysay kooxda AS duulaanadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay ka geysan jireen gudaha dalka Kenya ayaa ciidamada ammaanka dalka Kenya si weyn ugu guuleysteen inay hoos u dhigaan iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay ka hortagaan qorshayaal badan oo la tilmaamay in kooxdaasi ay doonayeen inay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaana si weyn u adkeeyey ammaanka dalkaasi, waxaana gebi ahaanba qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi dhibaatooyin badan oo la tilmaamay inay horey ugu geysteen kooxda AS iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale si weyn uga adkaadeen ciidamada ammaanka. Waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya inay usoo gaagaysay ammaanka gudaha dalka Kenya, iyadoona ciidamada ammaanka dalka Kenya iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee ammaanka dalka Kenya ay si weyn u xoojiyeen adkeynta amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa Soomaaliya xilligani si weyn uga caawinaysa dagaalka AS, iyadoona la tilmaamayo ciidamada dowladda Kenya oo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya inay si weyn uga qayb qaadanayaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Kenya inay si weyn uga shaqeeyeen nabad ka hortegidda kooxaha xilligani dhibaatooyin ka geysanaya aasna ay hogaaminayso gudaha Soomaaliya inay si weyn uga hortagaan. Kenya dhowr jeer waxay si toosa u sheegtay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay kala shaqeyso arrimaha ammaanka. Ciidamo aad u badan oo Kenyaan ayaana ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay inay si weyn uga qayb qaadanayaan dagaalka xilligani askarna. Dowladda Kenya ayaana mar kale ciidamadeedu ay qaybi ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta ee cusub ee Soomaaliya ee sanadkani, iyadoona la tilmaamaya in howlgalkaasi oo dhowaana si toosa u bilaaban doona, lana tilmaamay xilligan in qorshihiisa iyo sidoo kale qabanqabadiisii Ugu dambeeyey uu socdo, dowladda Kenyana inay ka mid tahay wadamada xilligani u diyaarshay ciidamada inay gaaraan gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani wax kasta oo Soomaaliya amnigeeda qalqal gelinaya inay si weyn uga taageeraan Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maan alla kulanti dambe xiisan.